Raxiim. Maanta waxaanu nimid deegaanka Margaaga baanu nimid. Margaaga waxay ahayd goob aanu cabaar u qareynaynay ardayda tacadiyo badan ay kala kulmaan markay iskuulka u aadayaan Bacaadweyn. Waxaanu u raadinaynay bas haddaanu nahay Tag Foundation. Baskii dadaal badan oo aan sameynay waa noo wada suurtoobi waaya inaan dhamaystirna lacagtiisii, laakiin adigu waan soo horumarsanay. Baskiiba waxaan rabnaa marka inaan kusoo wareejino berito, marka si aanu muxuu ahaaye aanu agreement kula galno baskaas cidda wadaysa ee dhaqaalihiisa inuusan macnaha uusan dayacmaynin baanu kala hadlayna guddiga Margaaga. Berrina insha Allah waxa waaye maalintaan wareejinayno, markaasaa si fiican looga wada hadli doonaa. Yiraahdeen nina korkiisa biyo kama dhowro, nina korkiisa biyo kama dhowray dheheen. Waxii aan raadinaynay oo ku taamaynay oo ilmaha iyagii ay waxbarasho la-aan lahaayeen oo muxuu ahaa tacadiyadaas ay ugaga hareen iskuulka, mar haddii iskuul aadayaan baska sida naftayada aan u ilaalino baan u ilaalin doonaa. Malag waa meeshiisa oo hadduu malagu yimaado waa gadoomi karaa, waa dhici kasaa ku dhici karaa, laakiin sidii inaan baskii keenidii aan keennay inaanu daba soconno ma rabno, magacayaga inaan ku qorno ma rabno, inaan daba soconno ma rabno. Waxaan rabnaa baskaas sidii aan u keennay inaan u wareejino, wareejintaasna aan ceeb nooga imaan.
Maasha Allah, maanta waxaa noo yimi Caasho Geelle iyo tiim ee la socotay Suudaani. Waxay noo sheegeen beri haddii Alla baskeena wareejo noo keenayaan. Aad baan ugu faraxsan, anaguna waa soo dhaweynay. Sidii aan u xifti lahayn oo aan u qaabil lahayn, mas'uuliyaddiisa u qaabil lahayna waa qaadnay. Insha Allah Ilahayna waxaan ka rajay Ilahay uusan nagu ceebayna, kuwii ku guuleysta naga dhigo. 1001 jeer waxaan u mahad celinaa dadkii lacagtooda ku bixiyey iyo dadkii juhdooda ku bixiyey, inta waa uga mahad celin. Allah baa mahad iskale. Kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa waxaana loo sheegayay in naloo soo wado baskii oo berina lagu wareejinayo. Waana ku faraxsan in maanta tiimkan Caasho Geelle hogaaminaysa ay noo yimaadaan oo yidhahdaan berri baan baskiina ku wareejinayna.
Sanahay waxaan marka hore runtii uga mahad celinaynaa haddaan taagnahay fariintaasoo gaarsiinteeda iyo weliba kamira dhalinteeda walaalkeena Mukhtaar Suudaani oo runtii ka shaqeeya runtii arrimaha bulshada aadka runtii weliba ugu hoos dhuundaloola. Annaguna guul bay noo tahay inaan xilli dhaqsaa uga jawaabnay baahidaasi. Guddiga Margaago aad bay ugu farxeen imaanshahayga halkan iyo ka jawaabista baahidoodii oo uga jawaabay. Waxayna runtii sheegeen oo ballan qaadan inay ilaalin doonaan baskaasi, bulshadaas loogu shaqeyn doono caruurta.
Waxaanu isaga mid nahay wax iska weydiinay, haatanna aanu diyaar u nahay sidii aanu u xafidan lahayn oo u dhaqaalaysan lahayn. Awalna haddee baahi wixii aada u soo madho iyo wixii aada bilaash u heshaa waa kala duwanta. Baahi badan iyo codsi badan baanu usoo marray, waa waxa idiin soo gudbay. Haatanna Ilaahay inuuna siiyey wixii aanu u baahnayn, idina noogu soo halgateen, Rabbina noo aqbalay baanu u aragnaa. Mas'uuliyad waxaa naga saaran culus oo nala qiimo badan annaga intayadaasi IDP-ga Margaaga guddoonshihii u sarreeyey iyo horjoogihii u yaraa xilkii intii loo doortay caqli iyo cadaalad iyo aaminnimo baanu ka koobanna.
Mas-uuliyaddiisa si wanaagsan ula wareegno ayaanu idinka ballan qaadaynaa. Waanu ku faraxsannahay imaatinkiina maanta, waana idin soo dhaweynaa, waana idinka mahadcelinaynaa. Ajar iyo xasanaan Allah idinka siiyo, waana idinka ducaynayna.
Gaarigaasna waxaa weeye si ilmaha yaga hadduu macnaha na soo gaaro oo ilmaha noo qaado inaan dhaqaalaysano, inuu ilmaha yaga keliya noo qaado, wax kaleeto macnaha aan lagu samayn. Sidii waxaa weeye aan uga qaybgeli lahayn ama u xafidan lahayn ama waxaa weeye runtii hadday darawalka noqoto iyo hadday noqoto shidaalkiisa iyo si walba hadday noqoto, waxaan doonaynaa sidii sida si ugu fiican inaan uga qayb qaadano si ilmaha yagu. Annaguna arrinkaa ku faraxsannahay intii ka qayb qaadatay, intii dhaqaalada ku bixisay iyo intii u socotayba. Jazakallahu khayran baan.
Baskan haddii nala ku wareejino, annagaa mas-uuliyaddiisa qaadayna, annagaa dayactiranayna, annagaa dhaqaalaysanayna, annagaa qofkaan u dhiibanayno oo aanu ku aaminsannahay, annana aan ka koontaroolanayno markuu noo qaado ardada noona soo baakimayo u dhiibanayna. Wixii dhib ah oo Alla naguma keenay ku yimaadana waa wax annagu aanaan lahayn cid kale ugu qaylo geysta ee annaga noo taalla. Wixii nala ku taageerana waa u mahad celinayna.
Laha oo runtii kaalin weyn ka qaatay hawshaan dhiirigelinta wax ku lahaa markii horeeta aada ugaga hadlay baahida ardadan oo ay qabto sheegay.
Inay meel fog ka yimaadaan. Runtiina aniga laftirkaygu Bacaadweyn iyo waxaan filayay iyo Margaaga, laakiin iskuulku isagaaba laba Margaaga ah. Marka Bacaadweyn dhexdeeda lasoo galo aada uga fog yahay. Yacni intaan Margaaga kasoo soconay Bacaadweyn iyo intaan iskuulka iyo Bacaadweyn ka soconay waxaa badnayd intaan Bacaadweyn iyo iskuulka soo baxnay. Marka maamulaha markuu ka hadleeyey, runtii aada bay dhiirigelin fiican noogu ahayd. Haddana maanta waxaan kala hadalnay waxa waaye, maanta bas bay heleen, laakiin waxaa jira still qoysas badan oo ama waalidkood disable yihiin oo aysan awood cun lahayn, ama qaar indhala ama qaar curyaana aan shaqaysan karinin, kuwa agoon iyo rajo ah. Marka in muxuu ahaaye kaalintii fiicnayd ee shala ka qaateen mid lamid ah uu ka qaato.
Marka koowaad u mahad celinaya Maama Caasho oo runtii maanta nagu soo booqatay iskuulka. Runtiina waxa weye muddooyinka ugu dambeeyey u qareemisay ardada Margaaga nooga yimaada. Runtii arday badan baa Margaaga noo timaada, waxa weeye baahiyo badan bay leeyihiin. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weye baahida ugu muhiimsanayd oo ahayd iskuulka waxa weeye inay u helaan baski waxa weye keeni lahaa, celini lahaana inay helaan. Runtii waxaan dhihi karnaa waxay waxbarashadooda dhiirigelinaysaa kuwo badan oo aan waxbaran oo waxa weye deegaanka, maxaan ku dhaha, Margaaga ku nool bay waxa weye yacni waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Kaalinteedu waxay noqonaysaa runtii waxa weeye inaan ardada Margaaga nooga imaanaysa, waxa weeye sidii magaranaysaa Maama Caasho iyo tiimkeeda ay baska uga caawiyeen. Annaguna waxa weye kuwo badan oo waxa horay iskuulka bilaash ku dhigan jiray baa jiray, duruufo badan, yacni danyar iyagoo ah, waxa weeye aan fiiga iskuulka iska bixin karayn. Runtii waxa weye baskan loo keenay iyo baahidan laga haqabtiray inay dhiirigelin labaad noosii noqonayso intaan meesha waxa weye tagno.